Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Shirgudoonka labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraryaha guud, xubnaha golaha wasiirada, marti sharafta nooga timid dalalka aynu saaxiibka nahay, oo ugu horeeyo wasiirka diinta iyo Awqaafta, Mudane Muumin Xasan Barre, dhammaan diblomaasiyiinta iyo safaaradaha dowladaha Somaliland ay saaxiibka yihiin ee golaha fadhiya ka soo qayb galay, dhammaan shacbi weynaha Somaliland gudo iyo dibaba meel kasta ha joogeene, hambaliyo, hambaliyo laba iyo dabaaldegga 32aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland ka baxday midnimadii duuntay ee aynu Somaliland ahaan qarankeenna dhismo cusub u bilownay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee maalin walba u taagan difaaca dalkooda, ee cadowga gudo soo gala iyo ka dibaddaba ka ilaaliya inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland. Walaalayaal, maanta dabaaldegeenna oo 32aad ee 18-ka May, laba su-aalood baynu isweydiinaa: kuwii hore muxuu kaga duwan yahay, iyo 18-ka May sidee bay ku timid? 18-ka May waxay ku timid 1960-kii Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa la odhan jiray Somaliland Protectorate waxaa ku soo kordhay dareen ka dhashay 1954-kii bishii February, markii dowladda Ingiriisku si dhaba oo rasmiga u cilaamisay inay Etoobiya ku wareejisay dalkii la odhan jiray Reserve Area iyo Haw. Shacbiga Somaliland waa ka gadooday arrintaa. Mudaharaadyo badan baa laga sameeyey, guddi baa la diray xisbiyada iyo suldaana ahayd inay Ingiriiska uga kala garnaqsadaan inaan dhulkooda wareejin karin sidii uu ahaa heshiiskii ay badda ku galeen. Hase yeeshee wasiir mustacmaraadkii wakhtigaasee Ingiriiska waxay kala soo kulmeen arrinta dhulkaa lagu bixiyey. Waxaa la saxeexay 1897-kii oo heshiiskaasi dhex maray dowladda Etoobiya iyo Ingiriiska. Marka arrintaa waxba lagama qaban karo, wax kale aan ka wada hadal. Qoladaasi dabeetana wixii quraa u furaa waxay mar haddaadna khiyaamaysay, Ingiriisow naga guur, taana diyaar baanu ahay buuri. Halkaa muddo 5 sano gudahooda waxaa jiray cadho iyo gadood ku saabsan dhulkaa la wareejiyey oo dabeetana isu rogay jibba ah inay Soomaali shantuba isu yimaadaan oo ay ka xoroobaan wixii isticmaaleen markaa iyagu ay u arkayeen inay dalkooda ka qabsadeen, oo saddex meelood ahaa marka halkaa loo eego: Jabuuti oo Faransiisku joogay, Itoobiya iyo Kenya. Halkaa waxaa ka soo baxday shacbiga Somaliland aqoontiisa dowladeed aad bay u koobnay, waayo caalamka oo dhan meel kasta oo xorriyad laga qaadanayo dal gumaysi ah, dhowr sababood, saddex meelood baa u badan sida loo maro. Mar waa in lasoo tababaro dadka oo muddo dheer lasoo koriyo habka maamulka dowladda, aqoonta iyo sida laysu maamulo oo sanado badan qaadata. Inuu jiro dad aqoon u bisil oo aqoontaa leh oo dowladda maamulan kara oo kacdoon ama xabadda ama afa ku rida. Waxaana tusaale wanaagsan taa waa dalka Indiya oo iyadoo aqoon leh muddo dheer si salmiya kula dagaalamaysa Ingiriiska ilaa ay xorriyaddooda qaateen. Inagu labadaa hab midna maynaan marin. Aqoon-yahankeena jaamacad ka baxa waa yaraa. Kuwii u horreeyey ee markaa ka soo noqday tacliin maamul oo diblooma ugu weyn tahay ayaa bilaabay inay gobollada iyo degmooyinka qaar maamulka bilaabaan. Hay-ad kastana dadka joogay Way ku gaabnay aqoontoodu, markaa maynaan helin muddo dheeroo laynoo carbiyo sidaynu dowladdu maamuli lahay. Waxaa taa ka xoog weynaatay caatifadii ahayd shantu ha israaco. Ingiriisku wuxuu oggolaaday inuu nagu wareejiyo xorriyadda markii aynu doonno. Deetana waxaynu codsannay walaalaha ayaa koonfureed oo Juun 1deeda qaadanaya waa inaynu ka hormaraa. Sidaasay ku timid 4ta cishe ee lagu hormaray oo lagu soo saxeexay dalka Ingiriiska, wafdigii xorriyadda soo saxeexay oo dhammaan gobollada Somaliland u dhammaa, Maxamed Xaaji Cigaal la hogaaminaya. Waxaa kaloo iyana nagu cuslaatay siyaasadda dowladda casriga ah oo ah xisbiyada iyo siyaasadda sida loo dhiso. Saddex xisbiga ayaa jiray markaa oo waayo aragnimadoodu yarayd, waxaanay kala ahaayeen SNL, NUF iyo USB. Doorashadii waxaa ku guulaystay SNL iyo USB oo isbahaystay, NUF na kursi qura heshay. Halkaa waxaa ka bilaabmay inay iskaashan waayeen xisbiyadii helay doorashada sidii ay uga fikri lahaayeen haddaba dowladnimadeenna siiye, sidee baynu ugu talinaa. Waxa qura heshiis lagu ahaa ku yar iyo ku weyn, ku mii joogiyo ku magaalo, shantu ha israacda bilaa shuruud. Labadii u horreeyena sidaasay Somaliland ugu tagtay. Somaliland may diyaarsan calan u gaara markaa, may diyaarsan distoor u gaara. Wuu jiray distoorka Somaliland oo uu soo shaqaynayay dee intii dowladadu ka jirtayba, laakiin markaynu xorriyadda qaadanno distoorkaasaynu u gaaraynu nimankaa ula tegaynaa lama odhan. Ma jirin oo maynaan qaadan calaamad innaga inoo gaara. Intaba waxaynu nihi waxaanu la wadaagaynaa, maadaama shantii Soomaaliyeed lala doonayo, la isku doonayo, waxaynu u huraynaa intaa jirta ee koonfurtu leedahay ee 10ka sano tiran inuu soo maamulayey ee loo carbinayey inay qarannimo noqdaan. Taa ay sameeyeen ayaynu ku wadaagaynaa haddaynu Soomaali nahay. Waxaanay ahayd hadiyadda ugu weyn caalamkana ay yar tahay xorriyad bilaa shuruuda in la bixiyo oo loo dhiibo cidaa midoobaysaa. Madaxdii markaa joogtay qaarkood oo waayo arag aha way ka taliyeen, waar horta aynu wax isku baridano, laakiin waxaa ka xoog weynayd caadifadda shacbiga meelay joogaanba, oo ninkii soo qaado dumarku intay maalinta halkaa isku yimaadeen, iminka maxkamaddu ay tahay, ay yidhahdeen sibaaq baa la marinaya, ninkii shuruudda soo qaado. Kumaynaa khaldanayn, dadka caadifaduna sax bay ahayd. Higsi baynu doonay shan Soomaaliyeed oo is ogol oo is aaminsan oo wax wada wadaaga. Hase yeeshee tallaabadii u horreysay shanta lagu doonayey halkaas maalintaa Xamar ay tegeen baarlamaankii Somaliland, maalintaasay dhimatay in shanta Soomaaliyeed la isu keeno. Halkii ay ka bilaabi lahayd ayaa ka dhimatay, waayo nimankii kalgacaylkaa qabay iyo ummaddii xiisaha qabtay cido waxba ma weydiin. Waa mahadsantin baa layidhi, naanaysna waa la raaciyay, wuxuu walaalkayga waa laa ee walaadda noo keenay. Ilaa maalintaa laga bilaabo waagii dambe beriyey bishii labaad ee Julaay ilaa maantadaa aynu joogno, khaladkaa dhacay ilaa maanta dagaal un baynu u taagnaniyo halkan haddaynu nahay Somaliland. Mar waxaynu ku doonaynay isu caqliqalin iyo walaalo waynu isu noqda, maxaynu qabanaa? In badan baa la waday, dul iyo hoos baa la isula hadlay, waxba way ka suurtoobi waaye, waayo iyaga laftoodu may ahayn dad midaysan oo Somaliland inay dhacaan ama wixii la isu keenay garab maran ma ahayn, iyagana balaaya ka dhex taagnayd. Niman aan dowladnimo iyo shan ujeedina iyaga dhexdoodu isku maran oo si qabiiliya oo cadaawo ilaa iyo 54kii isu haysteen, nimantaas ay ku dheer tahay oo aan tala ku wanaagsanayn oo aan ku midaysnayn. Anigu maxaan qaataa, goor heblaaya muxuu qaataa mooyaane, iyo qabyaalad maxaynu ku qaybinaa mooyaane ayay ahaayeen. Markaa Somaliland u tagtayna dherigaa karaayinba ku dhex dhacdo. Waayaalagu wuxuyna baday dowladdii dhammayd, waxba ku dheeraan maayee, 68kii baa mar prime minister Somaliland lagaga qayb geliyey. Inta kaloo dhan 8dii sane hore iyo wixii dowladdu u maamulayey iyo wixii tala ah, Somaliland dibad joog bay ka ahayd, saa looma ogolaanba. Haddii 68-kii, 67-kii meelaha, haddii 2 sano gudahood haddii loo dhiibay prime minister reer waqooyi oo Somaliland, waxaa la yaab leh markaasay midoobeen oo ay dhacday oo sidee nimankii ka yimid Somaliland ay noo qabsadaan, ay noogu taliyeen. 2 sannadood markuu joogay prime ministerkeena waa la inqilaabay isaga iyo dowladiisii, dhowr iyo toban sano xabsina waa la geliyay. Waxa ku xigtay kacaankii markaa qabsadayna si ay u dhacdayba wuxuu ka dhigtay bartilmaameed ilaa waqooyiga la muquuniyo oo Somaliland inta la isku dhaa la muquuniyo oo laga tirtiro hadalkaa ay leeyihiin dowladda idiin baanu ahayn, waa in gacan bira lagu qabtaa. Tiina waa lagaga dhameeyey. 10 sano oo halgan adaga oo laga bilaabay dadkii magaalooyinka joogay, waxaa laga bilaabay intii baayic mushtar ahayd ee aqoon lahayd. 74-kii waxaa dowladda laga ruqseeyey wax alliya wixii ahaa ilaa heer agaasime, safiir ama loo tirinaya aqoon sare inuu leeyahay oo dhammaan taariikhdooda lahayo dhowr iyo 50 ah ayaa maalin qura laga dareeriyey 74-kii. Waxaa ku xigtay in qofkii isaga oo aan u xogeysan jirin la qabto, maxkamadaan la saarin ee la toogto oo la ydhaha kacaan ku horreeyey. Ismaaciil Dheera ugu horreeyey iyo raggii la socday. Waxaa la socon dil ku baxsaday Maxamed Cali dadkii bilaabay ah. Kuwii baacmisharkaa lala qabtay dhowr iyo toban sano oo xabsiya dhameeyey iyaga oo aan la xukumin. Mid dukaankiisii lagu soo galay oo la yidhi Ismaaciil Dheera kuu soo galay ama kuwii la socday la qabtay, ilaa iyo jeelka laga jebiyo ilaa 24-kii xabsi ku jiray. Waxaa dhacday kuwii reer miyiga ahaa ee xoolahooda dhaqanayay inta la soo ururiyo iyaga oo nool in xabaal inta la geliyo goof bitrool lagu shubo la gubo. Waa joogaa dadkii goobjoog u ah. Waxaa soo dhacday inta geel jire iyo dad reer baadiyaa la soo ururiyo oo aan waxba galabsan oo la geeyo meel dooxa laag hoostii gebi inta la hoosgeeyo, xaggaana qori lagala joogsado, xaggaana qori lagala joogsado, dabeetana iska rooyi dhagaxa lagu duldaadiyo iyaga oo nool oo weli meesheed muuqata. Haddaad kar sheekh tagtaan weli qaar baad lafoodii qaawo ka helaysaa. Waxaa ka dambeysay markii intaa lasla soo dhaafay 88-kii in la yidhi inta dhaqaalaha u haysa iyo inta caqli leh ha ku miirsado, hortooda ha lagu toogto. Waa ogtihiin 40-kii baacmisarkaa Burco laga soo qabtay ee maanta hebel iyo hebel loo garanaya carruurtoodina noosha ee aanan halkan ka tirina wada ogtihiin inta la soo qabtay iyadoo maxkamadda taagay, inta bannaan la taagay, weliba la yidhi daawada waa wixii taajir ahaa, waa wixii aqoonyahan ahaa, waa wixii garaad ahaa oo la bareeray. Kasoo waadadii markii intaa la waayey waxaa ka horreeyey oynu dib ugu noqonaynaa kacaanka markuu dhashay raggii ugu horreeyey kii labaadee isaga la qabtay ina Caynaansho ahaa oo Xamar ku dhashay oo wax ku bartay oo intaana eg in laga dareemay inuu Somaliland soo jeedo, oo ninkii isaga ku xigay Afweyne uu ahaa ninkii lagu gooni baaray iyo labadii nin la socday. Waxaa ku xigay wasiirkii ugu magac weynaa, wasiir khaarijiyo Afrika ah, iyo madaxweyne ku-xigeenkii kacaanka la dhaliyey, labadoodana in jeelka loo taxaabay dila lagu xukumay. Waxaasoo dhan soo dhaafay. 88-kii markii jabhaddii SNM la aasaasay oo dadkoo dham yahay oo Somaliland u dagaalamaysay, oo in badan ku dadaalay inuu Somaliland iska horkeenu lahaa jabhaddaasi cid bay u dagaalamaysaa. Waxa ku xigtay in la yidhaahdo magaalooyinka waaweyn diyaaradaha qaranku ha duqeeyo. 2 bilood bay garaacayeen. Waxaan doonayaa halkan waxaan si kii soo xidhaya dagaalka maanta Laascaanood ka socdaya ka ah. Waxaa jirtay duulayaashii diyaaradaha ku duulayey iyo taliyayaashoodii loo soo miray dagaalka ah. Qaybi waxay ahayd South Africa laga soo kasay South Africa oo caloosha shaqaystayaal. Qaybta kale Soomaalida ahayd bilootayaashii qaranka ka dhexeeyey 90% Saddex nin mooye wixii loo soo bedelay Hargeysa ee diyaaradaha loogu talagalay inay magaalada duqeeyaan, dhammaantood saddex nin mooyaane waxay ahaayeen reer Puntland. Raggaanu soo wada barbaareenu soo wada barannay ciidanka cirka aanu wada joognanu hebel iyo hebel isku aqalka ahayn, dhammaan wixii loo soo maqiiqay diyaaradihii 19-ka ahaa iyo 17-ka ahaa ee halkan joogay, dhammaantood saddex nin baa ahayd. Laba diyaaradaha la dhacay ama iyagaa markii degaya taariikhda ka jebiyey, Mustafa iyo nin kale oo reer Awdal ahaa, Mustafana reer Afgooyo, ninkii saddexaadna Axmed buu ahaa, Jawhar buu ku dhashay, ninka diyaaradda jabta dejiyey buu ahaa. Intii isu soo hadhay ee halkaa ka hogaaminaysay ilaa hogaamiye diyaalka galaayay Faarax buu ahaa oo diyaarad ku horduulana aniga. Taliyayaashii Hargeysa sidaa iyo Burco iyo Boorama iyo mid walba u galay ee dadka u dhameeyeen, maanta dhammaantood Garow way joogaan oo ay ku taamayaan af 30 iyo 50 sano ka bacdi inay dib u bilaabaan wixii ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa annagaa leh. Waxaan doonaya maanta inaan walba sheego intaa Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo haba qabale aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa leeg halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormarisa halkan aan isku sideed Hargeysa kabash kabashtii halkeeba ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotana waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo taa. Shacabka Somaliland maanta maxaa la gudbay? Maxay kaga duwan tahay tani? Maxay dhallinyarada Somaliland meelay joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay? Waxay u seexan waayeen waxay joogaan raadkii aweeyaashooda iyo kii aabbayaashooda oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Dhallinyarada seexan weyday ee bishaa dhan beer xorriyad dheh, Fagaaraha Khayriyada dheh, Burco dheh, Boorama dheh, xalay adarkiisa wixii ka dhacayay, mid walba dheh, Ceerigaabo dheh, Berbere dheh, mid walba waxaa loo seexan waaye wuxuu ku abtirsadaa inan iyo inan waliba aabbahooda geesoo dalkan dhintay, awowgeeda geesoo dalkan dhintay, aabbihii oo ka taliyey, awowgii oo ka taliyey oo ka hilay, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ruush yahay iyo hadduu reer waxisbood yahayba, mid walba edbiyey. Waxay kaga duwan tahay waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaali xuduudadooda ama way wada burburi, waan ku celinaya, mid walba xisbi waa la faragelin xadkeeda. Haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Somaliland ku jirto abku doontaa sheegtay. Ma aha dagaalka iyo ciidanka iyaga iyo dadkaygu qaar dagaalka loo diraayo, ma aha mid loo tilmaamayo. Shalay waxaa soo maray dhaawac, waa laga arki karaa cajaladda, dad baa u qaadan doona dhiirigelinaya faar. Rag aan weli kabmin oy ku xiran yihiin birihii lafuhu ayaa ka booda sirto, madaxweyne dagaalka waa ku noqonaynaa, tanna beritay bogsanaysaa, mid iyo laba iyo saddex iyo afar toban maahayn. Qadiyadda Somaliland halkaasay ka joogtaa. Shacbiga Somaliland ama madax ha ahaado, ama baacibtir ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama geejire ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaade, waa qadiyad loo siman yahay oo ilaa iyo 60-kii ilaa maanta loo soo halgamayey oo intaa loo soo dhimanayey oo intaa oo halgana soo maray.
Kamanaha kanhena ilaa aanu gaadhno qasdiga Somaliland oo xadkeedu midaysan yahay, oo dadkeedu midaysan yahay, oo qayrkeed iska celisa, oo ka muuqata caalamka. Taa nina baryi mayno. Hadday dadku doonayaan, waxay dadku doonayaan waa iraadada Ilahay oo kale. Waar hadduu dadku wuxuu doonayo maro, wax kasta way suurtoobaya. Talada xadka Somaliland iyo difaaceedana waa midaysana. Ninkii hadlayo dagaal, ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saaro cadow. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan waa xoreyna. Ninna dulmi mayno, ninna ku xadgudbi mayno, ninna ka yeeri mayno gardaro. Dowladaha caalamka cid walba nabad baanu hayna, iskaashi baanu u haynaa. Mid un baanu u sheegaynaa, Somaliland baa la dhahdaa. Awowyaasha iyo odayaashayo iyagoo waxna qorin waxna akhriyin, ajnabigaan aan aqoon ayay u yimaadeen nimankii caddaa. Dabeetana waxay yidhahdeen, waxaynu doonaynaa caalamkii baa dagaal ka socdaaye inaanu iskaashano. Waxay yidhahdeen, waxaa nagu kaalanaysa? Waxay yidhahdeen, xaggana qolaa ka socota, xaggana qola, yaan isla kii jiidhine, waxaanu doonaynaa inaanu dalka idin ilaalino oynu saaxiib noqono. Waayahay bay yidhahdeen. Odayaashaa waktigaa joogay 100 sano iyo dheeraad ka hor waxay dhahdeen, waayo horta heshiiska dhulka kula saxan, hadhowna ku murmanaaye, baddaa inagee. Baddaa la tegey. Kow, markaanu Kudhaa naga tag, naga tag qor. Laba, si aanad noo dhex gelin gabadhaadu day u leedahay yaani ciidda naga markab kaa saar ama xaggaa geysa ama markabkaa ku dul dhasho. Haddaad carruurtaadu halkaan igu dhalato waynu ku murmaynaa. Taladayada waxaynu iska hor dusha naga ilaaliya, taladayada annagaa leh, wixii aanu kaaga baahno ahlan wasahlan, laakiin ma maamuli kartid oo talada ma geli kartid. Dowlad kasta oo xoog leh, dowlad kasta oo lacag leh oo lacag wax ku boqorisa, mid walba waxaanu leenahay fariintii awiyaashaanu haynaa. Ninkana caawinayo waynu iscaawinaynaa, waxaanu raalli ka nahay qaadan mayno caag quuleed oo dhaqaale lagu sheegayo kaalmo oo taladayada lagu soo fargeliyo. Iska haysa lacagtaada doona. Dowladba sharaf iyo ixtiraam baanu haynaa. Mase jirto dowlad odhanaysa saa yeela oo luquntana qaban karta. Qodobka igu dambeeya, tala wadaag baynu ku noolnahay Soomaalida haddaynu nahay, weliba haddaynu nahay Somaliland waynu kasii xag jiraa, talada waynu wada leenahay, dalka laba kale leh. Waxay noo caadiya dhaqan ahaan jirtay haddii shir socdo oo dhammaad ku dhow uu nin dhaan wataa yimaado, intuu awrka joojiyo geed ku xidhaa idhaahdaa hal dhaawata ma idhaahda. Caadadayna maynaa odhan jirin maya talada maadigoona way dhammaatay oo maanta ilaa xali baa loo fadhiya ka daa. Waxaa hore loo yidhi taladu waa baadi, nin helina alla og. Markaa ninkaasaa la yidhahdaa waaya adiguna budhkaada rido, taladiisu dhibta awrkiisana ku haysta. Dowladda Somaliland taasay ku dhisantaha lagu soo asaasay. Ama dimuqraadiyad u bixi, ama watashi u bixi, ama tadhuqan u bixi, Somaliland waa tashanaysa. Hadba ciddii loo gartana waxaa loo dhiibayaa xilka iyo hoggaaminta dalka. Waxaa nin walba u sheegayaa dalka sidii loo maamulayay ee talawadaagga ahayd ee doorashada ahayd ee kolba ninkii la doorta lagu soconaya ayaynu ka hirgelayna. Aniguna halkan intii doorashada iyo shacbigu wixii ay ogolaadeen iyo sharciyadu maan ku joogaya, ka iman doona intaas ku joogaya. Kuwii naga horreeyena sunno wacan bay inoo jeexeenoo mid walba markii la yidhi xilkaagu dhammaaday uu ka wareegay, doorashadaasa laga qaaday soco. Waxaynu u diyaar garoobeynaa doorashooyinkii. Cadowgu noogu talan maayo doorashadeeda. Caalamka, beesha caalamku doorashada soo fargelin mayso, kama taliso, sharciga ma fargeliso. Dhaqaalaha doorashada Somaliland buu yaallaa. Haddii dhaqaalaha waan ku taageeraya talada idhib ma yeelno, yeelina mayno. Dhaqaalahana innaga isugu filan. Waxaasoo daaraynu leenahay, waxaasoo fowqaynu haysan, waxaasoo dhaqaalaynu haysanaa. Haddaynaan talada gelin dhaqaalaha say u hagaagayso oo aynaan iska moosin Dhaqaalo talada la soo geliyo oo noocyo badan maskaxda baa naga qabsanaya, kabacdina sida dowladaha qaarkood baynu inagu isku wareegeysanaa, la isku wareejinaya. Dhaqaalaha doorashadeena innagaa maamuleyna ku talagala. Mar labaad baan hambalyanaya shacbiga Somaliland meelay joogaan, geesiyaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan. Waa ku dhaadanaynaa, waa ku qabweynahay. Kuwa yaryare seexan waaye iyaguna waa geesiyaal qaranoo soo socda, waa ku dhaadanaynaa. Bahda caafimaadka mar horena waa sheega, waa ku dhaadanaynaa sida nidaam kale hawsha uga qayb galeen. Dhiirigelinta abwaanada iyo dadka talaqabeenka iyo dumarka ay garabka la taagan yihiin ciidamadoodana waa ku dhaadanaynaa. Innagoo midaysanoo Somaliland isku dhaadanaynaa ayaynu cadoweyna dhirbaxa kaga saarana dalka wixii soo galay. Ninanu hay turin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.